Anu horta bilaa kabaan Yurub ku galay. Qisooyinka ugu adadaga nolosheeda waxay ahayd kabahaygii inay dhexda igaga sii lumeen intaan sii soconay. Inan oo reer Muqdisho ah ay arkeenoo haddaad istaagtana wel idde hadduu doono bahal baa kula boodi kara moogta. Ina baan kuri, "Walaal, waan dhaxmoonaya." Markaasuu ciiddii saxaraha buu inta ii kala fadhay igu aasa. Marka yani anu noloshayda ma arkin meyd wadanka markii hore, berigii hore. Qof dhimanaya iyo meyd bu waxay igu horeysay meeshaas. Waa maqli jiro qofku da inuu dhinto xabaalaha la geeyo iyo dadka iyo geeriyaha la fadhiyo, laakiin meyd weligii ma arag meel yaala. Haddana gaarigu markuu kor u boodo haddaad ka dhacdo, cid ku soo eegaysa male, halkaasaa lagaaga tegay. Jidka intaad sii socdaad arkaysa dad badan oo dariiqa yaala, ama gaari la dhacay, ama gaarigu intuu ka tegayo kale, intuu ka dhacayo kale, qofuu istaagi waayo bartaa ku dhintay baa jira. Doonteeda gabadh baa ku dul foolatay. Gabadh uur labaa nala soo saaro foolanaysa, habeenkeeda foolanaysaa nala soo saaray. Maalintii oo dhan bay doonta ku dul foolanaysa.
Ma Soomaaliyeed waa mise madaxa kale?
Soomaaliyeed bay ahayd. Qofkuna markuu weliba waalid iyo ilmo ka taga way adagta. Nin waxaa is dhihi jirta, maxaa lagu odhan ilmahaaga, hooyadaa mataariib bay ku dhimatay. Sharcigunbaa dadka ka haya mooyaane, dadka maskaxiyan baa loo dilaa. Konteynaraa la dejiyey. Container anigu weliba waqti qabow baan ku beemo, barafku aad u koo fadhfadhay. Containerkaasaa lagu dejinayaa. Faraa lagaa qaadi, kuyuubaad cunto u geli 7da subaxnimo. Dad baa waxaa jira iyagoo intay jiifaan bahala cunaan oo sunta kadibna u dhinta.
Cidda weynaysaana dee ma jirto.
Haa. Iyo mararka qaar dabayluhu inay qofku isagoo hurdo ciiddu aasto oo laga tagana way dhici jirta, la arki waayo. Haddii dadka muslimka, qof muslina weeyaan dartii kuu aaso. Hadda eeg dalku doonaha ka soo jiro, Carab miyuu ahaado, Tukri muu ahaado, Cajam miyuu ahaado, ciddu doonaha ahaado, haddii muslim lagu aaso waxa laga yaabaa 2-3 sano in lagu gado xabaasha.
Oo waqtiyo muddo cayiman bay leedahay miyaa?
Haa, 5 sano, hadhowna lagu soo saaro, lagu tuuro.
Qofka haddaan mar loo gado miyaasaa lagu dayin mise Waxaa jira waqti loo qabanayo?
May. Waqti baa lagu qabanayaa, 10 sano xabaasha lagu gadayaa, 5 sano, 15 sano.
Asalaamu calaykum, habe wanaagsan, aad baad u salaamantihiin asxaabta qaaliga ee dhammaantiin meel walba joogtaan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Nasriin Khadar. Nasriin, walaal soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cadceed, un ku dhawahay walaalo barnaamijkan, waan ku faraxsanahay la kulankaaga iyo magaalada Hargeysa joogitaankeeda.
Mahadsanid walaal. Kugu soo dhaweynaya magaalada iyo guud ahaan Somaliland, kusoo dhawow.
Waa ku dhowa.
Caawa sheeko dheer baad noo haysaa. Horta intaynaan barnaamij gudagelin, waxaan jeclaan lahaa, kulley asxaab badan oo ku garanaysaa way jirtaa, dad badan oo jeclaan lahaa inay ku bartaanna way jiraan. Marka waxaan jeclaan lahaa marka hore bal Nasriin waa tuma inaad xoogaa dadka isbarto asxaabta.
Wallaahi horta magacaygu waa Nasriin Khadar. Waxaan yacni ku barbaaray magaaladan Hargeysa. Wax ku bartay, laakiin 10kii sano, dhowr iyo tobankii sano ilaa 12kii sano ugu dambeeyay wadanka waan ka maqnay, balse waa kusoo laalaabtaa.
U timaadaa.
Waa kusoo laalaabtaa.
Okay. Wadanka in badan baad ka maqnayd saad sheegtay. Dadkuna markay wadanka baxayaan siyaabo badan bay ku tagaan. Waxaad ka mid ahayd saan sheekadaa ka dhannasaday dadka, yacni wadamo badan baad sii martay markaad ka tegaysay wadanka si aad u tagto wadanka imkaad ku nooshahay. Bal waxaan jeclaan lahaa sheekadaada in aad nala wadaagto bilowgii markii ugu horreysay ee ay kugu dhalatay inaad tahriibto ama inaad wadanka ka baxdo, halkaad ka bilowday ilaa hadda maanta halkaad taaganto.
Horta wadanka anigoo yar baa ka tegey. Markaas waxyaaba hami badan weynoo aan lahaayo islaa micnaha halkaa gaadho, halkaa gaadh muse jirin. Dhalinyarnimo un baan mataqaana, qofku markuu yari wax badan baa jirto unu ka fiirsan.
Waa run.
Horta waa iska socday. Markii ugu horreysay Hargeysa ka baxay 2014kii bay ahayd bilowgeedii. Socodkii ugu horrey waxaa ku tegay wadanka Yaman. Yaman waxaan sii maray Jabuuti. Kadibna Yaman baan aadayo, doon baan ka raacay magaalo Ubuk la dhaho oo Jabuuti oo Jabuuti ku taala.
Jabuuti ku taal, haa.
Yaman baan tegey, qaxoonti baanu Yaman ku noqday. Cadan baan waxoogaa joogay, kadib Sancaan aaday. Marka waxaan islahay Sacuudiga tag, laakiin Sacuudiga waa la lugay jiray. Waan cabsaday.
Hayo, san maqlay waa la lugeeya, buuriya waxba la sii maraa.
Buuraa laga baxaayo, waa la lugay. Waxaan arkaa un Hablaan asxaab yani aan ku arkay Sarco way baxaano, way nagu soo laabtaan. Qaarkoodna waxaa laga tuuray Muqdisho oo inta la qabto xuduudka laga qabto, adoo tahriibay oo badaa maray oo Jabuuti lugeeyo, dee bilaa sharci baad ku socotaa ayaa Sacuudiga lagaa Muqdisho lagaa riday. Deedna markaan arkay dad badan oo Muqdisho laga tuuray, waxaa siri malaha Yamantaadan iska joog. Waqtigaana xaafadii dee imika markaa dhalinyar wadanku sar buu hayn oo dhalinyaradu may socon jirin oo dadku guryahay ku jiri jireen oo waalidku dadka wuu eryan jiray, inaad haday baxdo waa la dili jiray marka banaanka loo baxo. Deedna waxaa siri haddaad Yaman ka noqotood lagaala qabtay Sacuudigood Hargeysa ku laabato, maxaad xaafadii iyo dadkii ula teg? Deedna Yaman baan iska jooga. Muddaan Yaman ku noolaa, dagaalaa ka dhacay, waa laga qaxay wadankii. Kadib waxay noqotay inaa dib loo soo laabto oo halkan iyo Somaliland dib loogu soo noqdo. Dee waxaa siri wax ka horeeya malaha, meeshaad shalay kasoo tahriibto waxaad ugu laabay. Marka doobaan waqtigaana tahriibka aad u furnaayo, dadku dhalinyaradu way socon, aad baa loo socon jiray xaggan iyo Burco iyo gobolada Somaliland oo dhan aad baa looga socday. Doob baan raacay, waxaa ku tegay Suudaan, Boor Suudaan baa la dhaho. Dhalinyaro badan waxaa kaa bartay baa jirta Yurub ku nool. Halkaasaan maray. Markaas 7 cishaan dooni sii saarnayd. Walaahi nolol adag bay ahayd oo aad u adag. Haddaan maanta isdhaha ka sheekee, waxa weeya wax malaa u baahantaysaa dib maalmo badan In laga warramo.
Waqti badan.
Laakiin dee 7 cisho qof duu saaran, cunto aan lahayn, suuli aan la gala lahayn, badweynuun biyahaasun baad arkaysa. Haddana Mediterranean Seaga badan Yurubiyaanka marka loosoo tahriibiyo lasii maray waa bad khayraadka laga dhameeyey oo xayawaan ma joogo meeshaas. Kalluunkaaba dooyaha halka badda cas kalluun waaweyn ayaaba dooyaha xagga hoose ka geliyo fuuraranay. Marka khayraadka aad ugu badan xaggan iyo xayawaano badan oo badda ku jira. Marka 7 cisho walaahi aad u adag bay ahayd. Alxamdulilah, se Ilaahay waa nagu badbaadiyey. Dhalinyaro badan waxaa jirta aanu isku iskuulahayno, markiisa ka wada baxno, doontii naga dambeysay saarnaa oo ku dhintay baa jiray. Oon habeenkii de kusii ballanay inaanu Libiya isla marnoon, jidkaa dheer isla galno, laakiin nasiib xumo iyagu badan ku dhintay baa jira.
Marka miyaa la dilay mise doontii baa la rugmatay?
Wallaahi doontaas walaalo may dhicin. Aniga doon baa iga dambeysay, doontaa iga dambeysay. Hablaan iskulaasan iskuulka ilaa 8 sano iskuulkaas la dhigan, dugsi hore, dugsi sare iyo dugsi hoose dhexaan iskala baxnay. Laba qof baa ka badbaaday doontaas. 7 waxaa la yidhi waxaa ka dhamaaday shiidaalka. Marka badda si u sabeynaysay bay wadanka Eritrea la idhaa ka xidhato. Laba hablood baa ka badbaaday reer Hargeysa ahaa. Runtiina dee waxa weeyaan wax laga xumaad qof aad garanaysayo aad rabtay inaad idu israacdaan oo mataqaana idinkoonba meel fog gaarin ba dhinta.
Aad iyo aad naxdin bay leedahay. Ilaah u naxariista inta ku dhimatay.
Ilaah u naxariista intii u dhimatay.
Haye, kadib waad kasii gudubteen?
Kadib anigu Suudaan baa nimi. Suudaan markii nimid, Bor Suudaan waa xuduudka Masar iyo Sacuudiga iyo Suudaan, meesha iska galaan biyahoodu. Suudaan baan nimaadnay. Mukhalas baa markaa Yaman naga kixiyo mukhalas. Anigu tahriibkaygu Yaman buu ka bilaabma. Markaa markii baanu badda gelinaba dad la haystaan lahay. Boor Suudaan baanu tagnay, maalmaanu joognay. Suudaaniintu waa dad aad u wanaagsan. Tahriibtana kulli dadkaas dhulkaa maray oo dhan, tahriibku inta Suudaan la joogay ilaa Saxaraa qaybta ka Suudaan, Suudaaniintu waa dad lala noolaan karo. Oo dhibtiisu may badnayn, gaajaanka ahayn iyo qofku uu xanuun u dhintoo kale. Boor Suudaan baan ka baxnay, gabadhi baan raacnay, maalmo badan baanu soconay, kadibna waxaanu tagnay Khartuum.
Waqti intee leeg baa markaa lasii socdaa halkaad ka Khartuum iyo Saxaraa dhexdiisa?
6 cisho. Saxaruumay wuu kasii shisheeyaa Suudaan, laakiin Boor Suudaan ilaa Suudaanta caadiga ee caasimadda waddanka Suudaan ee soke baan 6 cisho gaadhiyo kala soconay.
Marka habeen iyo maalin baa la soconay mise habeenkii meel baa la degaya?
Habeenkii baa La jiibsadaa, maalintii o dhanna waa la socdaa.
Intaa cunto iyo waxaana qoladan baana siinaysa?
Cunto lama cuno. Qofku markuu tahriibiyo haddii caagad yaro biyaa lagu siiyo ba alxamdulilah. Laga yaabaa mararka qaar inay xabad yaro roodhiyo qalalan ay ku siiyaan. Marka dadkuna inta badan cuntaba kuma xisaabtana, qof kasta wuxuu isle Ilaahay uma ku badbaadiyo meeshaad rabtaad gaadhi.
Ka weyn baa dee haysta qofka. Haye, waad sii socoteen marka?
Marka Suudaan, caasimadda Suudaan baan muddo joognay, kadibna waana laga raray haddana. Waxaa nala raray xagga iyo Saxara. Markaasuu tahriibkii runta haaba bilaabmo.
Waxaa jira baabuur Cabdibila la dhahan, ma garanay, Hargeysa kuma arkin, xaajiyadiinu ahayd baan maray. Hadda malaa maba joogaan wadanka. Xaajiyadahaasa waxaa lagu raraa ilaa 30 qof meelaha, 30 qof.
Xaajiyada yar.
Xaajiyada yar xagga sare. Xagga hore lama galo. Ragga kuwatee mukhalasiinta unbaa ku jira iyo qof mararka qaar shirka iibsadaa. Markaa dee dhalinyaraduna lacag ma haysato, shirka ma iibsan kartid. Xaggaa saraa la koraa 30 qof. Marka Suudaan na habeenaa laga socdaa ilaa 3 habeen. Saxaruhu maraa, saxaruhu dhul aad anu waqtigaa maraya dhulku aad buu u kululaa. Geed male, har male, biyo male, cadceedaas umaad maanta dhan soconi. Dadka qaar baa sida cadceedu hayso sanka dhiig ka ima jiro. Haddana gaarigu markuu kor u boodo haddaad ka dhacdo, cid ku soo eegaysaa male.
Halkaas lagaga tegaya.
Jidka intaad sii socdaad arkaysa dad badan oo dariiqa yaala, ama gaari la dhacay, ama gaarigu intuu ka tegayo kale, intuu ka dhacayo kale, qofu istaagi waayo bartaa ku dhintay baa jira. Meydku waqtigaasna dhulku dhalinyaradu waqtiga aadka u baxaysay bay ahayd oo wadadu aad bay u buuxi jirta. Marka yani anu noloshayda ma arkin meyd wadanka markii hore, berigii hore qof dhimanaya iyo meydba waxay igu horeysay meeshaas. Waa maqli jiro qofku da inuu dhinto xabaalaha la geeyo iyo dadka iyo geeriyaha la fadhiyo, laakiin meyd weligii ma arag meel yaala. Marka Suudaanna saasaan, Suudaaniyiinta intaasoo kale waaba dad iska cay, laakiin Liibiyaanka marka la galo, Liibiyaanku naxariis mala, aad waxay u necbiin dadka madow. Way ku dilayaan. Qori buu iska sitaa inayro 12 jira, 13 jira qori sita. Haddaad hadasho madaxu kaaga dhufanayaa. Waxa weeyaan maalintoo dhan baad socon, habeenkiita saxraha lagugu daadiya, lagaa tegaya. Halkaas caawa dhajiifisaa, bahallaa jooga, xayawaan baa jira dhulka galaa, habayse meel la dhihi jira. Taasba dadka leeftaa. Dad baa waxaa jira iyagoo intay jiifaan bahala cunaan oo sunta kadibna u dhinta.
Cidda weynaysaana dee ma jirto.
Haa, iyo mararka qaar dabayluhu inay qofku isagoo hurdo ciiddu aasto oo laga tagana way dhici jirta, la arki waayo. Marka yani nolol aad u adag bayd xaqiiqatan. Kadib magafaa ku sugaya marka intaasoo dhan sii martid.
Suudaan maad ka baxdeen, Libiyaad gasheen.
Haa.
Libiya maxaa kala kulantaan?
Saxara. Walahi Libiya walaa dadka way lagu dilaa. Dadka aad baa loogu dilaa. Maxay ahayde, waxaad arkaysaa nin dee bilaa sabab qofu dilaya, yani dhoolatus say kuwa kale u fadhiistaan oo kale. Magafaha anaga magafihi habeenkii waxaan xasuustaa horta magafahan gallay meel weyn xoosha buu ahaa. Xooshka deyr weyn buu ahaa. Deyrkii nin baa xabad nagala horyimi. Macnaha wuu ku cabsi gelinaya inaad markaad meesha soo gashaa dhaqdhaqaaqin camal. Haddii markaa xabadda kugu cabsi gelinaya qof ay ku dhacdo, waa nasiibkiisa.
Waa caga jugleyn.
Waa caga jugleyn. Xooshkaas marka lagu geliyo, waxaa dhacaysa halka inaad ku jirto muddo dhowr cisho kadib lagu dhaho reerkiina waco. Reerkiina markaad wacatidna, dadka qaar baa reerkood waxba aanay haysanin. Qofka horta Liibiya maray ama magafa marayna, qof hooyala ugu nasiib wanaagsan. Qofka hadduu hooyo leeyahay, waxaa laga yaabaa hooyadii xitaa hadaan waxba haysan inay ummadda u dhex gasho. Dadka bilaa waalidkaabaa ugu xun. Dhalinyaro waxaad arkaysaa bilaa waalid u soo tahriiba, waayaha noloshu kale adag kusoo tahriiba. Dadkaas kale sanaday meesha ku jiraan.
Halkaana dhibaato kale kala soo kulmaya.
Haa. Aniga waagaas waalidkay baa noolaa, alxamdulilaayo, muddo yar baa lacagta laygu soo diray. Ilaa 2 isbuuc magafa ku jira. Marka aniga laakiin waxaaba igu darnaa waxayd lambarkii aabahay baan ilaawi. Lambarka hadda waan xifdisanahay, laakiin waqtigaana waan xifdisanaa, laakiin markii aan magafa soo galay waad ka baxaysaa ismaan lahayn. Deedna waa naxdintii baan ilaawiba. Ninkii qori sitaytii soo istaagay buu guri waalidkaaga waa bal lambarkiiba wakaas haddaba soo saar. Lambarkana queue baa loogu jiro, dadkii xalay yimaaday oo dhan waqtigaan soo galay iyo kuwii iga dambeeyeyba ka halkaa telefoon baa la kala sugayaa.
Qof walba dadkiisii wacanaya.
Haa, qof kasta dadkiisa lambarkii wac baa laygu, lambarkii baan garan waay. Deedna markaas wac lambarkii, qorina buu kula dul taagay ishaa buug. Lambarkii waa soo saari waa naxdintii. Deedna waxaa dhacday inuun lambarkii markaan garan waay, lambarkii telefonkii baa layga qaada. Dadkii kale laysiiyey. Markaa fursadaasaa ku dhaafaysa, waxay noqonaysa inaad 2 cisho ama 3 cisho dambe sugta lambarkii.
Inuu taleefanka yara kusoo maro.
Si aad u Wacdo.
Sid waalidkaaga u wacdo. Deedna dadkii dhalinyaradii aan la socday ee Yaman iska soo raacnay baa lacagii layga soo hordiray qaarkood oo rabay inaan isla soconno. Marka magafana ma yaqaano, waa walaalkay, waa saaxiibkay, to nin iyo naag isqabu kala reebay.
So qofku lacagta kuley inuu haynaya uu ka qaatan uu sii deynaya.
Wuu sii daynayaa. Midda labaada kale waxaa jiray qolka weyn, qofku lacagta markuu la baxo banaanka lagaga soo yaro saaraya iyo hawadaa lagu siinaya. Ina lacagtina ayaamay qaadata. Ana lambarkii waan iga ilaabay. Maalintii dambena waqti bay igu qaadatay lambarkiina telefoon kadib uu helo saan waalidkayga u soo waco. Kadibna waxaa igu dhacday inaan dhowr cisho telefoonkii sugay, hablihii la socda qaarkood iga soo horbaxeen. Adigu safar kiyadeedan baa laysoo raacay. Aniga se intan tahriibay waxa igu adkaa waxay ahayd, waa kuu soo sheeka dhaafeeye, saxaraha markaanu joognay baan koorhkaygii waxaan koor baa la isa siiyaa iyo muraayadii waxa saanu qofku cadeedas iyo dhaxanta busta ma jiray aad habeenkii uga huwato. Koorhkaygii baan gaariga cabdibilihii kaga dhexin. Deedna markii de waa la isdilay, ul baa la iskaga dejinay. Waan dhaxamooday markaa saqdi dhexe. Inanoo reer Muqdisho ah ay arkeenoo haddaad istaagtana wal irdi hadduu doono bahal baa kula boodi kara moogta. Ina baan kuri, "Walaal, waan dhaxamoonaya." Markaasuu ciiddii saxaraha buu inta ii kala fadhay igu aasa. Ciiddii markuu igu aasay aad baan u dhaxamoonaya, waa gemi waayey. Kadibna waxaan maqli jiray bahalaa ciidda ku jira dadka cuna. Habeenkii oo dhan waxaa sugayto bahli qariirayo.
Kamana soo bixi kartid meesha markaa miya?
Kama soo bixi kartid. Hadduu kaa soo baxay waxaana jirin bahalaad yacni dee hadaad soo kor u kacdo kale dii lagula booda way dhici karto. Yey baa jirayba xitaa loola jira dadka la booda. Marka qof kasta naftiisu wuu cabsanayaayo wax weeyaan habeenkii dhan barta ciidii baan ku aasnaa. Taasaa saxaraa igu waaban iyo anagoo hurudnaa xagga marka casirkii midna buur baa xaggaa naga xigtay, buur ciida oo tuulantay. Subaxii marka soo tasnayna dhinac kale naga xigtay. Show habeenkii intaan hurugnayba ciiddii waxaa wareejisay dabayshii dhinaca kale ku moostay. Marka markaan kuleeyahay dadka qaar baa iyagoo jiifa aasma bisaa la waayaaba in qofka dee ciidda kugu dul rasayso dee kama soo bixi karto, saasaa lagaagaga tegayaa. Adu magafay lacagtii waa la isoo diray, waan ka baxnay. Tripoli baa markaa la tagaa. Tripolina way adagtay saa loo galo, waqtigaana dhulka Daacish baa haysatay. Oo yacni waa waqtigii dadkay qowrici jireen Liibiya bay ahayd. Cali Cabdalla Saalaxna markaa waa la dilay, madaxweynihii Liibiya baa wadanku aad buu u qasnaa.
Madaxweynihii Yemen.
Ah, kii Liibiya Qadaafina waa la dilay.
Liibiya, Qadaafi. Qadaafi,
Markaan Yemen joogana Cali Cabdalla Saalax iyo wiilkiisa waa la dilay, oo Yemen dagaaladii baa iga soo saaray. Kadibna Daacishhtaasaa dadka waxay sameyn jirtay baabuurta kala degi jirta. Marka waxaa dhacday in aniga tii ugu darneyd waxayd inaan Tripoli ilaa Magafo Istahaab iyo magaalo laydhaa ku taalay aan bil iyo 15 cisho u kala socday.
Gaari mise lug?
Gaari. Maalinba meel baa lagu dejinayaa oo lagaaga tegayaa dhowr isbuuc.
Markaa dadka lacagaha laga qaaday lasii kaxeeyaa mise?
Lacagihii Magafo waabana laga soo bixi, laakiin Tripoli inaan gaarno doonta caasimadda Liibiya, doonta raacna soomay hayn. Doontii baanu gaariba weyne.
Marka ma waxay wada qolyo magafayaasha mise idinka iskiin?
Kuwii Magafayaasha waa ku wataa. Maalinba gaari baa lagugu raraya, kharaabad baa lagu dejinaya. Bil iyo 15 cishaana waalidkayga la soo hadlay. Dee telefoon muu jirin. Marka waalidkaagana waad dareemi kartaa, magafaan ka baxay hooyo caawa ama aabo.
War baa lagaaga baahan yahay xaaladaada socodsiiso mar walba.
Deedna bil iyo barba lagu waayo.
Waa mushkilad.
Waa xaalad aad u adag. Marka taas baa aniga horta igu darnayd. Markii dambena Liibiya waxaan nimi caasimadda. Caasimadda qof dadka sidoo kale guryaha lagu xiri jiray. Inamada waxaa ku dhici jira xanuun. Jirka finan baa kasoo bixi jiro. Lama maydho. Cunto kugu filana ma cunayso. Marka dadka qaar shuban baa dili jiray. Dadka qaarna xasaasiyad miyaan garanay wax adigu finan waaweyn oo aada u waaweyn baa dadka kasoo bixi jiray. Marka markaanu xeradii doonta nimaadnay, biliya bar soo socday, xeradii doontaan nimaadnay, waxay noqotay tana muddo in
Doontii.
Lacagtaada ayay ku xidhan tahay haddana doonta.
Doontuna waa lacag labaad.
Waa lacag laba. Marka marka qaar waxa laga yaabaa adiga inta lacagtii lagaa bixiyo reerkeenuba ay dee si adag ku keeneen in badda dhexdeeda lagaa soo qabto.
Oo lagu soo celiyo.
Oo Liibiya dib lagugu soo celiyo. Ama lagu xidho, haddana lacag kale lagaaga soo furto. Waalidkuna de way iska adagtay lacagta saa u adag in lasoo saaro. Doontuba waxay ahayd dhowr kun, ma garanay waqtigeeda, 2000 bay ahayd. Mararka qaar waxaa jiri jirtay in adigoo xooshka ku jira ama meesha lagu hayo dadka askar soo daadato, lagu qabtaba, lacagtaad inay saa ku gubato. Mararka qaar waxaa dhici jirtay inay hablaha qaarkood ragga mukhalasiinta ay la hadhaan.
Way ka reebaan dadka.
Way dadka ka reebaan, matala inanta yaro quruxda badan oo kale hadduu ninka Liibiyaanka ka helo Wuu la hadhi jira.
Wuu la hadhaya.
Aad bay u adkeyd xaqiiqatan.
Tripoli baad gasheen, caasimadii baad gasheen.
Caasimadii baan galnay, muddaan joogay anugu bil meelaha ku dhow. Lacagta doonta huyaa bay soo direen. Deedna habeenkii haddaba doonida la raacayay waa la lugeeyaa. Marka lagu lugeysiiyo, Liibiya dagaalaa ka socda, way adagta in lagu dhex lugeeyo. Buuraa lagu marinayaa. Waxaa laga yaabaa inay kabu kaa lumaan sidad u ordaysid. Anu horta bilaa kaba Yurub ku galay. Qisooyinka ugu adadaga nolosheeda waxay ahayd kabahaygii inay dhexda igaga sii lumeen intaan sii soconay. Deedna aanu meeshii doonta badda xilligeedii aanu tagnay adigu saacada kadib. Deedna bad dadka saf baa la geliyaa. Saf marka la geliyo waxa dhacdaa 85 qof, doonta waa bac la buufinayo. 85 qof, 90 qof ilaa 100 baa la saaraa. Marka dhowr doomeed baa layska garab raraa. Anigu doontaydu waxay ahayd doon dad hadhaaya oo doonyo kala duwan ka hadhay in la isugu kaya arooriyo. Cid kastaa ku jirtay markaas. Dadkan Afrikada kale.
Yani Soomaali iyo ummadaha.
Soomaalidu waan ku yarayn, 20 qof baan ahay. Ilaa 65 qofna waanu ku saarnay doonta oo laisku keenay. Ethiopian baa nugu jiray, Eritrean baa nugu jiray, Nigerian baa nugu, Gambian baa nugu jiray. Mukhaliskani doonteeda wada Gambiyaan buu ahaa.
Okay. Marka qofkan doonta kaxaynaya ma nimankii magafayaasha doonta kaxeeya mise?
Idinka kaxaysanaya doonta. Doonta baddaa lagu dhex dhigayaa.
Wax kaxayn dadkiina baxaya qof kamid ah.
Wax kaxaynaya ma laha. Jihaas baa lagu siinaya, wax yaroo toroyo camal oo kalaa. Markaa badweynta markaad maraysa waxa lagu odhanaya waxaad wacataa lambarada maraakiibta badweynta taagan. Oo waqtiga adduunyada dad waxaa badbaadin jira maraakiibta Yurubiyaanka. Marka makhalasna ma jirto naakhuudo doonta wadaa ama dadka doonta wadaa. Waxaa laga soo dhex saaraa dadka meesha tahriibaya. Waa qof laga soo dhex saaraa. Marka inta badanna waxaa dhici karta qofan weligiiba doonin ka xulada anaa wadayo dhalinyarnimo deska adu maruu yaa ku saara doontana. In dhalinyaro doonta isku dhexlaayaan baa dhacda mararka qaar. In mataqaanaa oo ama inta isku dhexlaayaan dhinacay u badatay ku qarqoomaan. Aniga doontaydaas dad badan oo kala duwan baa saarnaa. Runtii aad baan uga cabsanaynay because dadku markay isku hadal dad yihiin oo kale wuxuunba isku fahmaa.
Laakiin dadkan dee isma fahmaysaa.
Dadkan ismana fahmahayn oo Ethiopian iyo Xabashi, Eritrean, Gambian, Nigerian, Cameroonian waan badnayn. Ilaa 65 qof baanu hayn, 20 qof haddaan ugu badano Soomaali, inta kalena dadka kale ahayn Afrikaanta kale.
Okay. Marka habeen baad baxdeen mise maalin?
Anigu horta nasiibku way saaciday waagaas. 7dii subaxnimo doonta raacna. Waxaana la badbaadiyey 2dii duhurnimo meelahaas. Marka waxaana badbaadiyey dagaal oo laga leeyahay dalka Jarmalka. Malaa qisadii Jarmalka anu halkaasaabay ka bilaabantay baan u malaynayo.
Bal noo raacitaan.
Jarmalka Sofi baa la odhan jiray markabkaas. Yacni weligii dad muu badbaadinin. Muu hayn markab dadka badbaadiyo. Markaas gabadh baa nala saarnayd
Doonta.
Doonta. Doonteeda gabadh baa ku dul foolatay. Gabadh uur labaa nala soo saaro foolanaysa, habeenkeeda foolanaysaa nala soo saaray. Maalintii oo dhan bay doonta ku dul foolanaysa.
Ma Soomaaliyeed waa mise ummadaha kale?
Soomaaliyeed bay ahayd. Markaa markii nala badbaadiyey, runtii dadku inta badan waxay dhintaan marka la badbaadinayo. Waayo qof kastaaba wuxuu isleeyahay mar umaa lagu badbaadiyo doonta markuu markabka arko. Dadku way istaagaan. Dhalinyaro badan waxay ku dhintaan ba badbaadadii ku dhintaan. Waxaa laga yaabaa 20 saacadood, dhowr iyo 20 saac inay soo socdaan ay fadhfadhiyaan. Midiba mid ka horreeya siduu isku leeyahay.
Ayay ka daadanayaan.
Ay doontu dhinac dhinac u qalqoomi baa laga yaabaa ay ka daataan.
Kadib anaa gabadh baa nagu dul foolanayso. Markabkaa dagaal baana lagu badbaadiyey. Xadhkaa laguu soo daadinayaa. Waa inaad liidkaa dheer raacdaa, xadhigaa dheer. Iyo koodhar yararo, koodharka biyaha dadka qabtadu qofku qarqoomo camal. Aad baan uga naxay gabadhaas oo markii aan wadanka ka tegay hooyaan ahaa. Oo anoo ilmo yar wadanka ku dhalay baan wadanka ka tegay. Deedna habeenkii o dhan gabadha markay foolanaysay, xanuunkaa foosha aad bay ii dhibaysay. Waana la badbaadiyey, alxamdulilah. Markabkaanu kornay, dhowr cashoodna maan markabka sii saarnayn marka.
Maalmo kale?
Maalmo kale. Way markabku markab dagaal buu ahaa oo badda dhex taagan. Markab kalaana loo doonay oona lagu wareejiyo kuwa kii dadkay badbaadinayo. Maraakiibta xitaa dad meydaad ugu tegeysaa.
Badda laga soo
Oo badda laga soo qaada. Waa iyagu waxay sameeyaan, meydka way soo guraan iyo dadkaba. Waxay geeyaan Talyaaniga. Kadibna gabadhiiba waxay noogu dul dhashay markabkii. Gabadh yar bay dhashay. Sofi baa loo bixiya hadda Jarmalkii gabadh nugula noosha. Dee markaasay nolol kuu bilaabma safarkii dheeraa mar haddaad markabka badbaadada soo korto.
Markabkii markaad raacdeen wadankuu idin geeyey?
Talyaaniga. Talyaaniga laba magaalo ay dadku ka degaano, midna Sicilia la dhahaa, dadka inta badan tahriiba halkaasay maraan. Waa jasiirad xagga Libiya soo xigta. Marka hadhowna Talyaaniga kala tegtid, waxaa noqonaysaa in markab lagu qaado kale, kadib lagu geeyo meesha beriga, kadibna dad kale waxaa loo kala transfera, loo kala diraa gobolada Talyaaniga. Anuse waxaan ka xidhay magaalo Torino la dhaho oon Sicilia. Waxyaabaan kaga duwanaa waa tahriibkii. Marka markabka soo kornay, horta alxamdulilah, waxaa kuu bilaabmaysaa nolol ah inaad soo badbaadtay dee tahriibkii, gaajadii, dilmadii, dadkii badnaa dhimanayay.
Iyo Warwarkii badnaa ee ah inay doonteeda la dhacdo kale tusaale.
Warwarkii baa kaa haraya. Haa, inay doonta kula dhacdo kale, inaad dhexda ku dhimato oo kale. Qofkuna markuu weliba waalid iyo ilmo ka taga way adagta. Nin waxaa is dhihi jirta, maxaa lagu odhan ilmahaaga, hooyadeen tahriib bay ku dhimatay. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu badbaadiyey. See waxa dhibta jirtaa waxay tahay qurbaha siduu qofku moodayo iyo hadhow sida noqotaa ba aad u kala fogaata.
Farqiga ku dhexeeya muxuu yahay? Yani aragtida markii hore ka haysatay iyo taxqiiqada ugu tagtay maxay?
Anu waxaan islahaa markaad Yurub gashay, dee adigaa soo dhiishay, fakrigaa tuurtayo, sharci baa hore lagaa siinayaayo.
Ku kala kaxaysa.
Markiiba gaari baad kaxaysanaysaa, markiiba lacag baad qaadanaysaa, noloshu way iskugu kaa fadhiisan. Marka waxaas ma jirto.
Bal nooga waran nolosha halkaas waa sidee?
Waxa weeyaan Talyaaniga markaad soo gasho, horta lambar 1, dadku rajay leeyihiin. Inta badan Talyaaniga laguma hakto, waa iska wadan la dhaafo. Yurubtaa kalaa loo dhaafaa. Way qaaradda Yurub aad buu u ballaaranta. Dadku waxay ka yaacaan faraha Talyaaniga. Marka markiiba aniga faraha Talyaaniga baa layga qaada. Markabkii baanu ka degnay. Waanaga markabka Sicilia muuka tegin, Torino magaalo la dhahaa buu tegay. Basas baana la saaray, sidiiba naloo sii wadayba, waxaa nala dejiyey, waxaa nala geeyey meel kastuuro la kastuuro, waa meel immigration oo kale. Qofku Talyaaniga markuu soo galo, qof kastaa wuxuu rajeynaya inuu faraha ka badbaado. Haddana waxaana lagu soo xiray fil aad ka baxsado Talyaaniga, farayaa laydinka qaadin, haddii kale Yurubta kala tegi kari maysid. Markiiba waxaa nala geeyey meelaha immigrationka dadka faraha lagaga qaada. Annaga rakaabkaygii qof kama badbaado, inta baskaygaa saarnay dhammaan waana laga wada qaaday faraha.
Tiimkiinii oo dhan?
Tiimkayga, ama daayar sheego ama da'weyn sheego. Farii baa laga qaaday aniga markaas. Da'deyda baana sheegtay oo daayar ma sheegan. Markaas waxa dhacday, horta markabka marka ka tegaya cadceedow bilaa kabaan ahaa. Baskana bilaa kabaa laygu saaray. Meesha faraha laygaga qaadayna bilaa kabaa laygu geeyey.
Maxay kaba ku sugayaan qolyaha kooday?
Kabadhna lama siin walaal. Anoo siduu cagaagan baa meesha faraha Talyaaniga lagaga qaaday. Marka aniga marka waxaa siri faraha ka baxso. Deedna de inagu wadankeenu waa adiga arko, si kalea loo nooliyo, dhismuhu waa qaab kale. Yurubna si kalea looga nooliyo. Xataa anigu Yamantaan maray sidan umay dhisnay Yurubtay u dhisan tahay. Waxaan dhisay marka waxaa jira beero. Beeraha waxaa loo sameeyaa, dhulku waa wadadoog.
Xilli samarana waa ku beegmaa oo yani kulayl wadanka cadceedi jirto. Waxaan isiri ka baxso faraha, wax maqli jiro waa la baxsadaa.
Idna waxaa sir baxso.
Baxsaan isiri. Marka dadka queue baa la gelinaya. Marka security baa meesha jooga oo dad oo askaraan ahay laakiin security ah. Wada lugeedyo yaryar baa jiro. Dhulku waa wada biyo, waa wada cagaar, waa dee dhul qurux badan buu ahaayo, dee xarun dowladeedna way ahay. Liid yar baan iska raaca. Waxaan isiri liidkaas bal dhuumo dee halkaa maro, meeshaa ka baxo, saa kaga bax albaabka. Waan la wareegay, wareegay, wareegasho wada lugeedka bis u soo socoto socoto, barteed ka dhaqaaqdo bay kuga soo celinaysa.
Ay kusoo Noqonaysa.
Marka waxaan isleeyahay securitygana de markaad halkaa maraysid way kaasoo daba yaaci lahaayeenoo way ku qaban, laakiin waxba may odhanoo iyagoo qiyaasta waxaa isleeyahay gabadha malaa way daashayey, way soo wareegay, way soo laaban ba iyagoo caqligooda way ogaayeen wadadan inay tahay socoto socoto barteed ka dhaqaaqday ku imanayso. Halkiibaan waan socday, waan socday, waan socday, tallaabadan hoosta ka xaday, guriga dabadiisa markaa marayaan orod bilaabay haddaba. Sideen u ordayay waa waxaan ku halkaa ka dhaqaaqay anigoo taagay. Dadkii meeshii qosqosl, dadkii raggii security-ga ah.
Meel ugu talagaleen bay inaan laga baxsan.
Meel Laga baxsan bay ahayd show. Faraan laga qaaday, alxamdulilah, waan iskaga qanacnay. Aniga magaalo Milaana la yidhaahdo laygeeyo, tani aniga ku taala tuulo yar u dhow. Guri baa laygeeyo, dadka dhalinyarada la geeyo, iskaga noolayn. Muddaan joogay, sharci baan ka qaatay. Ilaah waa isakhrad, kadibna waan iskaga tegay oo Jarmal baan aaday. Se qurbaha walaal markaad ka baxdo, markaad soo tahriibtad, wada dheer soo martad, soo rafaadeed, soo daasheed, wax kasta noloshaada lasoo kulanteed, qof kasta wuxuu rajeynaya inuu nolol helo, laakiin meeshaas lama helo. Cuntada queue baa loo galaa kaamamka. Waxaa laga yaabaa 7 subaxnimo queuegaad gasho, 9-ka inaad xabad roodhi iyo koob kafe iyaad heshid si aad ugu jirto. Lacag ma jirto. Sharcina nasiibkaaga iyo interviewgaaga wuxuu ku siiyo waad leedahay. Dad waxaa jira 10 sano Yurub ku nooloo bilaa sharciya, sharciya aan qaadan. Marka gebi ahaanba sheekadii ahayd haddaad Yurub geli, lacag baad heli, guri baad heli, waxaas male. Way ka
Markaad aragtay meeshani inaanay sidii aad moodaysay aanay ahayn, maxaad is tiri? Maxaa ku soo
Horta markii anugu Talyaaniga muddan iska joogayo, waxaan is malaa noloshan adagi waxay ku kooban tun Talyaaniga ee Ka baxo, Yurubta kala tag.
Ka bax.
Oo Jarmal baa markaa waagaa dadka faraha la u badnaa inay tegi jireenoo isna markaa waqtigan anigu tegay 10 sano kahor wuxuu ahaa dadka wadanku markaas qaxoontiga bilaabay inuu qaato. Marka qofku isagoo farale u rajo lahaa in interview laga qaado, fara kale laga qaado, aan la soo celin bay u badnay. Laakiin anigu wadan baan jeclaa inaan tago, wadanka Switzerland la idhaa. Switzerlandna mar haddii fara lagaa qaado rajadeedu way dhamaatay.
Gebigaba.
Mar haddaad saa u gashid faraha ugu horeeya lagaa qaado, lagu ogodo inaad faraleeda, isbuuca ku xigaba waa lagu celin. Halkaad ka timi baa lagugu celinaya Talyaaniga. Deedna Jarmal baa markaa arkay dhalinyaro badanoo iska tagayso dadkii faraha laga qaadayay ahaa. Jarmalka markaa tegay walaal, wuxuu ahaa wadan, Jarmalka horta waa wadan aad u adag, aad u adag oo taariikhda kadib markaad u raacdo xaalado adag buu dagaalkii labaad adduunka kii koowaad buu soo maray. Sharci unbaa dadka ka haya mooyaane, dadka maskaxiyan baa loo dilaa. Containeraana la dejiyey. Container anigu weliba waqti qabow baan ku beemo, barafku aad u koo farfadhay. Containerkaasaa lagu dejinayaa, faraa lagaa qaaday, queue baad cunto u geli 7da subaxnimo. 6da subaxii roodhideera lagu siinay, 6daad queuega geli, 7da, 8, 8:30 laga yaaba inaad fursadda heshid cuntada.
Oo nolosha noo sawirana Yurubtay aan moodana in bahasha la kala guranayo.
Waxaas Waxba kama jirto.
Saas maha miya? Dad badan oo haddeer waxaa jira doonaya yani sawirka adigu aad waqtigaa hore ka haysatay oo Kala ka haysto isla Yurub mar uun haddaad cagaha saarto way ku kala kaxaysaa.
oo kala ka haysta. Jirta waxaa.
Adigana adigaa sheegaya inaanay nolosha halkaa taala aanay sidin ba ahayn.
Sidun bay ahayd.
Dadka halkan joogay ee ku fikiraya ee moodaya sida aad adigu waqtigaa u haysatay, fariintaa u diraysaa maxay noqonaysaa?
Wallaahi horta walaa anigu waagii qof joogay ugu dhaa haddaan waxaan odhan jiray maxaanu joogeed waa tagtay. Balse waxaan leeyahay wadanka xaqiiqata qofku bartu ku yacni qof shakhsiyadiisa halku qof ka yahay waa halku wadanku kasoo jeedo. Wadankaas Diintaada ma taalo, dhaqankaaga ma yaalo, afkaaga ma yaalo. Halka inay hebel hebel baat, halka waxaa tii kii madoobaya Afrikaanka ahaa, qaaradda dhan ee Afrikaba. Inagu Soomaaliya halkaa waa Nigeria, waa Kenya, waa sidan. Iyagu waxay ku yaqaanaan dadkaasi hal luuqad inay dadku ku wada hadlaan. Afrikaanka madow, Nigeriaanka sanku itaaliga iyo adiga Soomaaliga isku mid baad ka tihiin meeshaas.
Afrikaanka oo dhan.
Dhagax yaroo madow oo qaxoontiyo baa tahay adigu calay kulli xaal.
Bilaa qiimaade.
Oo bilaa qiimaa. Haddaad shaqaysato, haddaad luuqada wadda ka barato, haddaad dugsi sare ka baxdo, haddaad jaamacad aadid, haddaad dhakhtar noqotid, haddaad injineer noqotid iyo haddaad qaxoonti ahaatidba, waxaad tahay isku leefa.
Isku mid baad.
Markastaba waxaad ka tahay qof madow.
Dee waa meel yani ma la odhan karaa cunsuriyadooda aad u badan?
Aad bay u sarreysa runtii. Ani waxaan kula talinaa dhalinyarada, haddii anigu maanta fursadaha wadanka ka jiray, dhalinyaradu siday u furfurantay, wadanka u furfurmay, ee dadku isku dhex galeen, ee dhalinyaradu is arkayaan, ee social media jiro, ee layska warqabo, haddii aniga waagayga jiri lahayd, aniga waagayga wax ismu jirin, telefoon ma jirin, smartphone ma jirin, waxba ma jirin.
Noloshan casriga lama soo gaarin waqtiga.
Ma jirin. Haddii yacni fursadaas hadda ay soo mari lahayd hadda lagu nool yahay, habeenkama tageen anigu halkan. Caawana haddaan heli lahaa fursadan halkan ugu noolaadoon ku joogo, habeenkama noqdeen. Waxaad noqonaysaa uun qof lugna halka kula jira. Qof kastoo Yurub ku joogana haddaad wareysato oo tiraahdo maxaad rabtaa, qof raba inuu ku noolaada male. Qof kastaaba siduu u laaban lahaa ayuu ku fikiraya.
Ayuu ku fikiraya.
Laabashadiiba haddana waxay kugu qaadanaysaa waqti inaad yacni soo gogoosatid.
Aad kusoo laabato.
Aad soo laabatid.
dee.
Isku soo wada duuboo, anugu halkan meelaha dhaama waan waaya. Meeshaan haddaad dhibatid iyo haddaad noolaatid, dadkaaga baad la joogtaa. Meeshaas yani nolosha taalaa waxay tahay haddaad caawa dhimatid oo naftu kaa baxdo, unada koontadaada lacag kuugu jira xabaasha lagugu gado, talaagad baad ku jiraysa, cid ku aasaysa male.
Cid kuu galaysa ma
Haddii lacalaa dadka muslimiinta ah, anaga Jarmalka waxaa jira dadka muslimiinta community ay leeyihiin. Haddii dadka muslimka qof muslina weeyaan dartii kuu aaso, hadda eeg dalku doonaha kasoo joogo, Carab miyuu ahaado, Tukri muu ahaado, Cajam miyuu ahaado, ciddu doonaha ahaado, haddii muslim lagu aaso waxa laga yaabaa 2-3 sano in lagu gado xabaasha.
Oo waqtiyo muddo cayiman bay leedahay miyaa?
Haa, 5 sano, hadhowna lagu soo saaro, lagu tuuro.
Oo qofka haddaan mar loo gado miyaasaa lagu dayin mise Waxaa jira waqti loo qabanayo?
May. Waqti baa lagu qabanayaa, 10 sano xabaasha lagu gadayaa, 5 sano, 15 sano. Haddii markaa family, ehel iyo dad kaa kuu gado, 10kii sanaba hal mar intay dowladda u tagaan, booskaagii kuu adkeeya uusan jirin, waa lagu tuuriyo, qof kalaa lagu aas.
Okay. Oo mar walba waxa loo baahan in lacag kale la bixiyo si waqti loogu sii kordhiyo.
Si waqtiga lagu sii kordhiyo. Waxaa jira dhalinyaro badan oo ku dhimata wadanka, weliba Jarmalka gaar ahaan wadankan ka imid. Qofku markuu wadanka tago, siduu sharci u helo, wax badanoo beena buu sheega. Walaal melihi, hooyo melihi, ehel melihi, adeer melihi, ab melihi, cidba melihi buu odhan. Wuu dhimanba. Dowladda cidba siini maysa meydkiisa.
Warna dee marka hore informationkiisii baa lahayaa inaanu cidba sheegin.
Anoo Nasriina maanta haddaan qof magaalo ila degan ama walaashayoo kale hadday maanta Jarmal timaado oy i sheegan weydo, dhihi weydo waa walaashay, amaan anigu sheegan waayo hore odhan waayo walaal baan lahaa, hataa walaashay laala hadday igu timaado Jarmalka, haddaan anigu markii hore odhan walaal baan leeyahay, dee ma jirto waxaad leedahay noloshayda haygaga ciyaar. Marka waxaa laga yaabaa labada qof ee walaalahayee hadduu midkood dhinto, midka kale inuunu meydkiisa qaadan oo loo diido. Saas darteed waxaa jira dad la gubo meydkooda, dad la tuuro, badaha la raaciyo.
Waa iska dhibaato badan.
Way dhibaato, qurbo saaid buu walaal u dhib badiyaa. Nolosha Jarmalkuna wadan aad u adag weeyaan, waa wadan xirxiran. Markaad qof muslina, Soomaali ama Afrikaanaba, xijaabinta waxaa laga yaabaa inaan dadkeena wadanka jooga waxaa lagu leeyahay hebel wuu dhoofsan yahay. Lagu laga hebelka noloshiisa bayna anaga waxbaba jahaynba.
Warna isagii badeetiisa cuslaysay. Oo xaaladaad sheegtay qofku isaga jiro.
Uu iskaga jiro, uu
Dadkii halkan ay ku xisaabtamayaan dee inuu qof halkaa joogo. Oo dee dadkuna kuwan aaminsan qofka hadduu Yurub ama dee meelaha joogo inuu qofku waxayo. Taasa marka keenaysa in la tuhmo qofkii wax laga sugo.
Way jirtaa, laakiin xaqiiqatan waa kala laba weji. Laba waxoo aada u kala fog wey. Dadaa shaqaysan baa qurbaha ku nool. Dhalinyaro waxaa jirta tahriibtii iyo dhibaatadii badnayd damage maskaxinay u geysatay. Markay qurbihii tageenna cid waaye, deedna xanuunsanaya, hadday doonaan maskaxiin u xanuunsanaya, waxba qabsan, waalidkiisuna leeyihiin waxaa noo maqan wiil ama waxaa noo maqan gabadh.
Runtii waa meel iska dhibaato badan saad sheegtay.
Waa Wadan.
Qofku isagoo intaasoo marxaladood, intaasoo wadan sii maray, intaasoo dhibaatooyin sii maray, qaarkood dee yani dhaawac fara badan kusii gaadho maskaxiyan iyo jir ahaan labadaba, haddana qofkii halkaa markuu tago inaanu helin wixii uu socday iyo siduu meesha moodayay iyo wuxuu islahaa dee meesha kala kulan kasoo qabso, waa wax laga xumaada runtii. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah dadka halkaa jooga in Ilaahay wax fiican uu siiyo oo say rabaan ay noloshu u noqoto. Inta halkan joogtana waxaan leenahay dee waa arkaysaan kulli, waana maqlaysaan. Inkastoo dadka halkan jooga haddii imika lagu yiraahdo saad sheegtay, qofka halkan joogaad ku tiraahdo iska joog Yurubta ma fiicnee, xukun maxaad noogu diisoona soo arkayna anagu.
Wallaahi adiga taa waxaa ku dheer, dadku qurbaha markay ku dhalaan oo kale, waalid ku noqdaan oo kale, waxaa jira yacni burburka qoyska aad u fara badan, carruurta la qaataa badan.
Maxaa keeneen carruurta dadka laga qaato? Dhibaatooyinka in badan baan ku arkay social media, dumar ooyayo carruurta maa laga qaatay ama yani reere la kala jiidanayo. Maxay tahay, maxaa keenay dhibaatooyinka in caruuraha laga qaato maamooyinka?
Horta waxaa keena dhibta ugu weyn waxa weye horta qofku qalad markuu galo unbaa ilmaha laga qaataa.
Yani sidee tusaalahaan qalad?
Laba shayba, laba waxbaa horta ugu badan oo caama. Inuu ilmuhu waalidkiisa isagu dacweeyo, oo dee qurbaha carruurta lagu dhaliyo carruurta waddanka lagu dhaliyo aad bay u kala fogyihin. Meeshaas carruurta lama dilo, lama dagaalo, laysma laayo. Qofka dad qofku yani wax ku sameeyo kale, laba dagaal baa jira, mid maskaxin iyo mid jismiyana. Labada midnaba laguma ogola. Marka kow inuu ilmuhu ku dacweeyo tusaale, problemka familka in labada waalidka iyo aabbo isku dhacaan, inay problem family dhaco kale, hooyadii aabbo isku dhacaan ay kadib isdacweeyaan, ama inay hooyaduba maskixiyan u xanuunsato, oo maadaamay inta loo kale aabihii gabadhii iyo waalidkii bas furo kala tegay, meeshu walaal male, ehel male, cid ku caawisa male, qofta yacni dada xanuunsato haddii kaleba ilmihii hooyadii baa meesha u taagan. Marka waxaa laga yaabaa inuu xanuun depression la yidhaha baa ka jira wadankaasoo ama stress, qofku inuu isku fulown wuxuu isku tasawuro. Markaasoo kale inuu ilmaha kori kari waayaa suurtagal. Saasaa looga qaadaa, ama inay hooyada ilmaha disho, ama inuu ilmuhu dacweeyo. Mar haddii lagaa qaadana way adagta si lagugu soo celiya.
Saasaa lagu haysanaya.
Saasaa lagu haysan. Markaas adiga shaqsigaaga weyn ee waxba kuguma falayso. Wadanka waxa laga yaabaa inaad wax badan ka baranin, inaad wax badan wadanka soo gelin aan ka hayn cashuur haddaad shaqayso. Laakiin ilmahani Haa, berito laakiin ilmahani waa qofka dalkan maamuli doona.
Culays baa lagu saaraya.
Wadanku ku dhashay, luuqadiiba perfect u yaqaanaa, amaba luuqada Soomaaliga maba yaqaanaan carruurta inta badan qurbaa ku dhalata. Waxaa laga yaabaa inuu dhakhtar noqdo, injineer noqdo ama wax kala noqdo, dee wadankii inuu wax ku celiyo. Markaa saas daraadeed way ku qasbi in ilmaha gacantooda kale inay haystaan si u bedelaan. Way adag tahay in mataqaana laguu soo celiyo. Iyo dumarka Soomaalida inta badan inaanay, waxaa jira wax la dhahaa annaga integration ama dhexgal, inay samayninba, inay luuqada wadanka baran ama waxba wadanka ka baran. Ilmihii hooyadii ba isfahmi waayaan. Ilmihina wuxuu ku hadlayaa af Jarmal, hooyadina waxay ku hadlaysaa af Soomaali.
Marka isfaham waa imanaya meesha.
Isfahmi waa, waxaa arkaysaa laba qof oo is dhalay uun isfahminba. Ilmihi waxa laga yaabaa 10-ka kelmadood af Soomaaliga inuu laba saddex ka fahmo. Hooyadana waxaa laga yaabaa 10-kii kelmadood ee af Jarmalka ahay kula uu ku hadlay ilmuhu saddex laba inay ka fahanto. Deedna communicationkii wanaagsanaayay inay hooyadu ilmaha waaniso oo la hadashaa meesha ka baxa.
Meesha ka baxaya.
Saas inta badan qurbaha carruurta ku noolaay u lumaan.
Masri, aad baad umahadsan tahay. Kolley waa sheeko dheer oo waayaheeda wadata, wadamo badan aad sii marteen, marxalado kala duwan aad sii marteen. Marka laga yimaado qofku inuu dhibaatooyin fara badan la kulmo, waa waaya aragnimo. Qofku inuu intaasoo wadan inuu qofku maro, yani Soomaali waxay tiraa nimaan dhul marin dhayla. Qofku qof waaya aragu noqonaya, waxyaabo badan og oo adduunka dee in noloshu halkan magaaladuna ku noolaa un aanay noloshu adduunka aanu hayn buu qofku ogaanaya. Dadyo kala duwan baad baranaysaa.
Luuqado kala duwan baad baranaysaa, dhaqamo kala duwan baad arkaysaa, waxyaabaad la yaabtay iyo waxyaabaad ku farxa labadaad arkaysaa. Inta haddaynu uga nimaadno nolosha aad ka soo gudubtay ama aad martay marxaladahaas, aan dhinac wax kaa weydiiyo. Kolley Soomaalida waxa aada ugu badan dhalinyarada marka la qaangaaro in qofku isagoo aan weynaan markiiba xidhiidh ama jacayl loo sameeyo. Adiguna saa sheegtay, adigoo waqti hore tahriibay, haddana waqtigaa hooyaad ahayd. Bal Nasriin iyo jacaylku si isku
Jacaylka waan aaminsane. Se jacaylka hadda jira waxaa ka dhamaaday, wuu isbedelay sidii hore ma.
Maxaa iska bedelay?
Dadka waxaa ku yaraaday daacadii. Jacaylku horta waa wax wanaagsan haddii siduu yahay loo raaco. Baa jacaylka hadda jooga mid wanaagsan ma.
Yani waxaad leedahay wuu isbedelay oo yani wax badan waxa isfaham waa baa jira ama waxaa jira in dadku
labada danaysigaa badan. Hadda waxaa laga yaabaa ninku hadduu gabadh ka helo inuu ka fikiro wuxuu ku raaco ama dhaqaalaheeda ama haday sharci leedo Yurub ama Ameerika dhulka joogto. Gabadha waxaa laga yaabaa ninka inay dan kale ku gasho.
Sharcigan wax kaa weydiiyey, inta badan waxaa jira hablaha qurbaha jooga intooda badan ragga wadanka jooga waxyaaba ay ku raaxaan wax ka mid a sharci baasaboorka oo kale tusaale ahaan, ama inay gabadhu lacag haysto oo kale. Yani waxyaaba dadku inta badan ay isla dhex socdaan bay kamid tahay. Ma jira arrinkaas? Idinkaa nagu xogaalsan oo xaggaa jooga oo yani xogtaana noogu badan.
Horta labada qof jacaylku xuduud ma laha. Laba qofoo laba qaaradood ku kala nool way isjeclaan karaan hadduu jacaylkiisa cadaa yahay. Laakiin anugu kula jacaylka hadday jira waa danaysa. Waxaa laga yaabaa inanka qurbaha wadanka jooga inuu is odhanaya gabadhani baasboor bay leeday, way kuu dacwooni doontaa, garanaysa, oo uu ku galaba una doonitaan badanoo hayaa uusi jirin. Midda labaad kalena waxaan ku arkay inan yar oo waxaad arkaysaa dhalinyaro ah oon weligii guursanin oo gabadh caruur badan qurbaa ku haysata guursanaya. Gabadhaasina qaab kale u noosha, isaguna qaab kale u noole.
Farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Tusaale, iyadu waxbay rabtaaba inaynay dib waxba u dhalinba. Ama dadka qurbaha ku nooli inta badan way daalaan. Iyaduna waxaa laga yaabaa inay dan ay leedahay isleedu niyo markaad wadankii tagto meel yarood ku nasato iyo qof yaroo dee ku ag jooga iyo waxaas dee ay u socoto.
Isaguna
Isagana waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay gabadhaa yaree hadaad wax u baahatay walaal ku taraysa ee ma garanaysa.
taa mid ka duwan Hadhow dee ku dhoofinaysa, wadankaa kaxaynaysa.
Inay badi, laakiin lagana yaaba laba qof inuu jacayl yani saxi dhex yaalana way dhici karta. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 99% ama yani 90% inuu danaysi yahay.
Okay, weli jacayl dhow ma kusoo mara adiga?
Jacayl dhaba? Haa.